Qabaa'ilku hubka ha iska daayeen, tiknikadoo tii dowladuhu qaadan jireen oo kale ha iska daayeen, siyaasiyiintu ha iska daayeenoo nin siyaasi oo muxuu ahaaye dalkiisa ku soo noqonayo doonaya 20 tiknika in lagu soo dhoweeyo, ma garanayo xikmadda ku jirta, anuu garan maayo xikmadda ku jirta, garan maayo. Yacni nidaamka dawliga ah ha loo daayo, waddada uu maraya ha loo daayo, oo ha loo daayo shaqooyinka sida lagu faradhuudhuuban yahay, mas-uuliyadda ha la isku ixtiraamo. Dadka hantida haysta ee dalka joogaana kalsoonidu waxay usii kordhaysaa. Waa ku ammaanaya, waa uga mahad celinayaa shirkadaha ganacsiga ee dalka reer Puntland jooga ama Soomaaliya jooga. Wakti adag bay la soo tacaaleen dalkan oo maal gashadeen, waa lagu soo baraaray. Inay sii kordhiyaan oo hanta aanay hantida ka saarin dalka ayaan ku bogaadinayaa, si inta inaga maqana oo sida waddamada kale loogu hiloobayo innagana laynoogu soo hiloobo. War ammaanka iyo dhaqankii ammaanka ha laga shaqeeyo, qofka naftiisu qiimo ha yeelato, hantida qofka ha la ixtiraamo, ha la ammaan geliyo. Waxaan arkaynaa muxuu ahaayey, yani muxuu ahaa, shirkadihii kaybilada dhigayayoo waddada dhinaceeda maraya oo maalinba reerkii uu soo gaadho meeshuu deganaaba isbaara u dhiganayo, leeyahay haddaadan waxna siin waddada mari maysi. Oo dee dadka yaa imanaya oo maal gashanaya? Kii internetka iyo telefoonka ku waday haddaad tidhaa xaafadayda soo gaari maysi haddaadan waxay siinin. War dee cashuur buu dalka siiyey oo laysan baa la siiyey. Dalka cashuur buu siiyaa oo laysan buu siiyey oo shaqa abuur buu sameeyey. War bilaa caleyk, sharciga ha loo noqdo oo dhaqanka is-ixtiraamka iyo is-ammaangelinta iyo ismartigelinta iyo soo dhoweynta qofka Soomaaliga lagu yaqaan ee dhaqankiisa ahayd, dhalinyaro dib ha loogu noqdo.